Odaygan wata Ikhshidi, qofkii dabcan soo qaatay taariikhda lagu qaataa secondary-ga, Mamaalik waxay ahaayeen addoommo Masar markii dambe boqorra ka noqday, iyo addoom ahaan baa loo keenay, way bateen, akhiiran Masar bay boqorra ka noqdeen. Waa extremely xagga iyagoo addoona isla marka maxay u gudbeen? Inay madax noqdaan. Ikhshidi baa ka mid ahaa. Marka taariikhdiisa, saameyntiisa iyo raadkiisa iyo guryihiisa waa arkaysa marka Masar tagto. Waxaan ku keenay isagoo dhalinyaro ah oo addoon ah. Ila dadku addoonku waa xolo la leeyahay, suuqa lagu iibiya, saylad bay leeyihiin. Marka nin baa suuqa aaday, ninkan Ikhshiidigan iyo wiil kale oo isla eg yihiin buu soo gatay, xarigna waa kusoo ritay, waa soo hogaansaday. Adoo laba neefoo saylada ka soo gadatay, simple, waa xarig baa kusoo xiran, waa soo kaxaysan. Kan iyo ninkii kale oo labadu addoon yihiin oo xarig ku xiran oo la hogaansanaayo waxay soo mareen makhaayad. Kan maha kii kale, addoonkii kale ah wuxuu ku yidhi Ikhshidi: "Waxaan jeclaan lahaa makhaayaddan nin kale intuu igato inaan hilib badan ka dhirgaan jeclaan lahaa," buu yidhi Ikhshidi. Laakiin wuxuu yidhi, isaguna waa addoon kanu la xiran yahay, wuxuu ku yidhi: "Aduu haddaad taa jeclaan lahayd, anu waxaan jeclaan lahay intaan xoroobo inaan Masar boqor ka noqdo." Shuf, takhayal, bar adigu imagine garey, laba qof, laba addoon oo hal xarig ku wada xiran, mid muxuu ku fekeraa? Wuxuu cunay makhaayadaas inuu bes. Midna muxuu ku fekerayaa? Inuu boqor noqdo, xoroobuu ku fekerayaa. Marka mushkiladdu maaha addoonnimada, mushkiladdu waa halkan ha fikirka way mushkiladdu ya mushkiladdu waa fikirka, waana wax jira taas. Ya wiilka gabadha Soomaaliyeed markaa dhad maxaa u taariibaysaa? Uu dhahayo: "Wallahi nin xamaali baan raadsanaya." Muxuu dhaamaa addoonkii lahaa makhaayadda in laga iibsado? Muxuu dhaamaa? Ma aragteen hal qof oo tahriibaya oo dhahay naftiidan tahlukaynaya, baddaan jeexaya, halkaan maraya, taasaan tegaya, oo maxaa dhacay? Inaan teknolojiyadda Yurubta lasoo minguuriyo waddankii ay ka horumariyaan raba dhahaya? Ma aragteen? Waa naadir ama maba jiroba, maba jiroba. Marka himadaa lagu kala tegey, hima cali waxa la dhaho, yani aragti dheeri waxay kugu xambaaraysaa inaad himad yeelatid, sababtoo shimbiruhu oo kale hamid fiican yihiin. Waxa la dhahaa galayrku xayawaan uusan dilin ma cuno, tukuhuna bakti maahana wax kale ma cuno. Waa laba shimbir, galayr iyo tuka waa laba shimbir. Midna maxaynu niri? Bakti unbuu cunaa, galayrna wuxuusan dilin ma cuno. Caara caarada maxaa la yidhi? Caawa markay dhalato, beri iyadaa waxeedii siligeeda hab samaysanaysaa, guriga deganaan lahayd waxeedii bay samaysanaysaa caara caaradii. Baynamaa abeesaduna cid kale goday leedahay gashaa. Laba xayawaan, xayawaan kala wadi waa kala dadku bini aadamku say u kala han duwan yihiin oo aragti duwan yihiin ba xayawaanaadkuna u kala aragti duwan yihiin. Taas marka waxay tusaale inoo ku tahay ya qofku inuu clear vision leeyahay. Ninka wada garanaysaan, Microsoft, Bill Gates, ha shirkadiisa Microsoftiga ninka sameeyey Bill Gates. Clear yani visionkiisa iyo missionkiisa fiiriya. Waana markaan specific inay tahay. Bar wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa markaan 30 sano jiro inaan millionaire ahay." Soo ma aragtid? Kow, 30 sanaa jira inaan millionaire ahay. Saddex, inaan guri walba aan computer geeyaan rabaa buu yidhi, uu noqdo computerka waxaa nolosha laga maarmi karin. Saddexaasuu degsaday markuu 30 sano jiray. Waxaa la dhahaa 30 sano markuu gaaray inta waa u suura gashay, lakiin hal khalad buu galay oo millionaire ma noqone, billionaire buu noqday. Ha yani wuu dhaafay. Soo ma aragtaan muxuu ku gaaray? Waxaa la yidhi wuxuu soo kacaa 4ta aroornimo, salaada subax ka hor, iyo hadda shantaa la tukadaa, soo maha? 4ta aroornimuu soo kici jiray, cunto baarixana uu ku noolaa, 16 saacna uu shaqaynaya.
Marka Bill Gatesow, inaad lacag yeelato, dee maxaa ku hesha? Inaad iska seexato, ta macaan macaan raadsato. Waa nin dhalinyaraa bu ahaa de, intuu 30 gaarin, ogow, waa under 30 markuu wax dhan samaynayo. 20 uu maraya, 21 buu maraya, 19 buu ku bilaabay. Cayaar ka teg, meelahaas warwareeg ka teg. Sababtoo target, macnaha vision wuxuu kuu fududaynayaa waxaa imaanaya waxaad usoo jeedi kartid, u dhafri kartid, sheeko uga tegi kartid, cayaar uga tegi kartid, meelaha warwareeg uga tegi kartid. Yani waxaad gaari waxaad u dhimatid. Marka ninkan waxaa ka go-an markuu 30 maraayo inuu millionaire yahay, guri walbaba computer geeyaa ka go-an. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu 4ta habeennimo soo kaco, wuxuu kaloo ku khasban yahay inuu baarixi cuno, wuxuu kaloo ku khasban yahay 16 sac inuu shaqeeyo, 4 sac kaliya ka seexdo. Waayo muxuu leeyahay? Clear vision, ru'ya waadixa. Kii waa qodobkii labaad, waa tafkiir khaarija sanduuqa. Dadka maanta ina kala hadlaayay, yani waa inaad halka maxaa ku jira halkaas kartoonka? Maxaa intee ka muuqata? Madaxun baa ka muuqda, halkaasuu ku gabanaya usan. Intaa kartoonka ku jirto weligaa ma gaaraysa meel. Horta aynu sanduuqa ka baxno. Laazim nufakir khaarij sanduuq, waa think outside the box. Waa inaad yani sidaa u fakeri jirtay, sidaa wax u fahmi jirtay, intaba waa inaad aad bedesho. Halkan maxaa ku jira? Digaag, soo maha? Waxaan fiirinayna marka bar khaarij sanduuq saan uga baxno. Bar digaaga inagoo dhalada jabin isagoo saari karnaa. Dhaladu waa af yar tahay, gudahay u balaaranta, digaaga ku dhex jira isagoo soo saaraynaa adoon dhalada jabin, digaaggiina aan gogoyn. Haye, maasha Allah. Haye, waxay saaki. Perfect. Ha, qofkii ku jiraa ka saari kara. Maasha u sacbiya runte. Wow, maasha Allah. Wuxuu aad bay umahadsanta, waa runteed. Bimacnaa waxaa tusaale lagu soo qaataa arday baa macalinku wuxuu luqadda Carabiga ayuu barayay, xiisadu dambaysaa la maraya, kormeer baa iskuulka yimi, macalinkii xiisadu dambaysuu dhigaya, imtixaan baa ku xiga, maamulkii kormeerka gadaal fadhiya, macalinkii waa xiisadii bixinaya, arday baa gacanta taagay, wuxuu ku yidhi: "Macalin, maadada maanaan fahmin, xiisadaba ma harin." Okay, soo saas maa. Wuxuu yidhi: "Maanta xiisad qaadan mayno, laakiin xoogaa yaroo masraxiyaan qaadanaynaa iyo riwaayad yar baan qaadanaynaa." Intanuu ku sawiray sabuuradda. Markaasu wuxuu yidhi: "Yaa digaaga ka saari kara dhalada?" Waxay raftaan, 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 sida gabadhaas u tiri mid baa markii dambe wixii macalinkii geliya uma ka saari karaa. Aywa, jawaabtii sax way, taas waye buu yidhi. Adaa waxaa iska dhaadhicisay inay maadadu adag tahay, idinkaa iska saari karo. Marka inay adkaantaas aniga kama saari karo. Si kastaan u fududeeyo, si kastaan u sahlo, si kastaan imtixaanka u fududeeyo, wax walba aan sameeyo, haddaynan idinku iska saarin anigu ima kama saari karo. Haddaba waxaan u baahannahay maanta inaynu kartoon badan iyo digaag badan maskaxdeena ka saarno. Waxa ma qaban karno, waxa ma yeeli karno, sama samayn karno, waddanka wada burbura way, kan ma garan kartaan. Digaag badan baa maaragta rabnaa inaynu waa negativeka aan ka hadlaynay. Ee qodob ku xiga wuxuu ahaa: weliga ha aqbalin fariimaha guraacan ee kaaga imaanaya bulshada, bal fariin kasta oo niyad jabina. Haddii cidi ku dhaado han baa leedahay, dad badan rabta inaad gaarto, qofbaa ku hanjabin karaa, fikrad khaldan kuu sheegi karaa. Waxaan rabaa inaad warqad intaa ku qorto aa gubto. Qofaa ku dhihi kara "You are not good enough", yani ma fiicnin, ama waxa ku ama waxa ma gaari karta, ama waxa ma yeeli karta, ama haiswaalin orbiyaha, maxaa kaa khaldan? Waxaasoo noqon intaa ku qorto gub. Sababtoo ah ninkan farta Braille-ka oo dadka indhaha wax ku qoraan ninkanaa sameeyey. Sababta wuu indhala'aa, baahida iyo dhibta jirtuu arkay, isagaa dhibaataysnaa, markaasu wuxuu alifay farta ay dadka indholaasha wax ku qoraan. Haddii marka waddankanu burbursan yahay, hadduu dhibaataysan yahay, waxay ahayd adduunka waxyaalaha ugu mucjisaysan aan waddankana ka saarnay ahayd. Sababtoo ah baahi baa jirta, problem baa jira, soo ma?
Lakiin hadda maanta inaan la fadhiisano waddan burbursan, kan kan kan, waxaas waxaas waxaas, meel ma gaaraynaa. Ninkii indhaha la'aa ee indha la-aan dhibaata ay ku haysay, qori la-aan dhibaata ay ku haysay, baa haddana muxuu ku guulaystay? Inuu sameeyo farta indhoolayaasha. Ibnu Taymiya waxaa la dhahaa xabsi baa la geliyey, laakiin xabsiga intuu ku jira buugga intaa la eg, kitaabka intaa la eg, Majmuuc Fatawa ayuu soo saaray. Ina xabsi gashid waa dhibaato, lakin niyadu ma jabin, mana niya jabin mana. Lakin muxuu sameeyey? Muxuu ku guulaystay? Ha ili la dhaho Ibnu Athiir shalal baa ku dhacay, markaasuu kitaabka ugu weyn uu soo saaray oo la dhaho Jaamic Alusul Wanihaaya. Macnaa waa maxay? Baahidu iyo dhibaatadu waxaa rabaa inay adiga kugu abuurto hala war inaad samayso. Ugu dambayntii, halkan sawirka maxaa idinka muuqda? Waa go-aan qaadashada. Sawirka maxaa inoo ka muuqda? Yaa isku daya inuu fasiro? Haye, haye.